Wuxuu si deg dega uga baxay masaajidka kadib salaada fajar subax, kadibna cararay, weliba isagoo ordaya orod isbid sare. Boobsiis ka muuqda. Waxaan rajaynayaa inaad isweydiinayso sababta ka dambaysa arrinkan, laakiin waxaad ogaan doontaa inuu cararkaas xambaarsanaa ujeed qalbiga taaban doona. Waan wada ognahay shakhsiyadda Abu Dujaana, Allah ka raali noqdo, saxaabi qiimo weyn ku lahaa taariikhda Islaamka, kana mid ahaa raggii garabyada u ahaa difaaca diinta iyo Nebigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo. Marka laga yimaado geesnimadiisa iyo doorkiisii dagaalada, waxaa jira dhacdo cajiib ah oo laga diiwaangeliyey. Abu Dujaana waxaa caado u ahaa inuu salaada subax ku daba tukado Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo. Si kastaba, Abu Dujaana, Allah ka raali noqdo, ayaa la soo baxay dhaqamo cusub oo aan horey loogu arag. Abu Dujaana ayaa markii salaada sidaas loo dhammeeyo horey ka boodi jiray masjidka, si deg dega uga bixi jiray. Si kastaba, nebiga oo marar badan dhaqankan ku arkay Abu Dujaana ayaa weydiiyey sababta isbedeladan, wuxuuna ku yidhi: "Alla miyadana wax ka doonaynin? Maad ku sugnaatid masjidka, Allana weydiisato waxa aad rabto?" Si kastay ahaataba, Abu Dujaana oo ka jawaabaya su-aasha Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeela, ayaa yidhi: "Nabiga Alla, waxaan leeyahay deris Yahuudi ah oo leh geeda timireed. Laamihiisa qaarkood ee geedtimireedkiisaas waxay soo galaan beerteyda marka dabeel habeenkii dhacdo. Qaar ka mid ah timirtiisa ayaa gurigeyga ku dhacda. Sidaas darteeda salaada kadib si deg deg ayaan u aadaa si aan u aruuriyo timirta gurigeyga kasoo daadatay oo ninkani lahaa, si aan ugu celiyo ka hor inta aysan carruurteyda gaajaysan soo toosin misana cunin. Maxaa yeele, waxaan ka baqayaa ubadkayga inuu calooshooda galo xoolo xaaraan ah oo aan xalaal noo ahayn. Waxaan ka baqay inaan Ilaahay hortiisa istaago anigoo waxaday." Xaalka markuu halkaa marayo uu joogo, waxaa arrinkii maqlay mid ka mid ah maalqabeenadii xilligaas, waa saxaabiga Abubakar, Allah ka raali noqdo. Kadibna wuxuu Abu Dujaana amray inuu u tago Yahuudigaas, kadibna u bandhigo doonis in laga geedo timireedkaas. Si kastaba, Yahuudigan ayaa aqbalay. Abuubakarna wuxuu bixiyey qarashka geedtimireedkii, wuxuuna intaas kadib u hibeeyey saxaabiga Abu Dujaana iyo carruurtiisii. Markii Yahuudigii ogaaday xaqiiqda dhacdadan, waxaa saameeyey arrinkii, isla markiina wuxuu ku dhawaaqay inuu Islaamka qaatay. Si kastaba, qisadan ayaa muujinaysa oona baraysa sida saxaabadu uga taxadari jireen xaaraanta, iyagoo ku dadaali jiray xoolaha xalaasha. Xusuusin: dhacdadan inkastoo ay ku dhex faaftay bulshooyinka muslimiinta dhexdooda, haddana dhammaan culammada ayaa qaba inaysan ahayn qiso sugan, laakiin tahay wacyigelin, sidoo kalena looga dan lahaa muhiimadda xoolaha xalaasha ah.